Renderforest.com.
Waa la iska eriya. Marka waxaan leeyahay, bal horta nimankan idin hor kacaya eega, waa kuwama? Ilaa iyo maalintii aa ku dhawaaqdeen dhiya ilaa iyo maanta ayay dagaal idinku wadaa. Maray daris idin gelayaan ummaddii idinla deganayd ee wax idinla lahayd, maray idinka idiskiin dafsiiyaan, maray idinka hoostiin reerba reer ku sii dhuftaan, haddana jilib jilib. Waxaasaa idin haysta. Haddaba anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Markaa niman yow islaamka ahay, waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey inaan idiin sheego Burcadan lagu soo socdo. Ma macdantii Berbera laga baadhayaa? Burco maxaa laga rabaa? Ma intii yaraydee ila wax kale ma haysta, khayriyadii iyo airbortkii iyo injidii baa la cunayaa. Ila waynu aragnaay. Bal Burcooy, biyo madow laguma ogola, red baa ku saaran. Ilaahayow, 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 wiil hadduu ku jiro inan Araba oo qoonyahana oo hay-adaa u shaqeeya oo reer Hargeysa ayaa Ingiriiska ayaa budget buu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi, hade 1000 hay-adood baa ku socda Hargeysa. Markaasaan isii buu yidhi, iyo Boorame iyo wax walba hay-adaa ku socdee. Waxaan isidhi buu yidhi, waa bal Burco dowladdeeda hoose wax laga caawiyo budgetkii baan usoo qaado. Wasiirkii arrimaha gudaha u yeedha, wayna Kaahin, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Daahira. Markaasaan ku yidhi, walle wakiilkaa ka sheegay, haddaan been sheegayo dee wakaasay waxay tiraahdaa been baad sheegaysaa. Halkaasuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, waar maxaa tira wasiir? Budgetkaas waxaan doonay dowladda hoose Burco inaan wax ugu qabanno, waa caynkan. Yaa Burco? No, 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 no. Burco wax tegayaa ma jiraan, waa red zone weeye, looma ogola hay'adima tegi karto. Wakaa waa kii u dhashay. Maxaa lagaa soo doonay waaye? Ina Sulub miyaynaan sayladda ka eryin isagoo reer Xuseen doonaya sayladdii weli dowladda lagu soo wareejiyo? Bal adeega waxaa loo socda waa sayladii, khayriyadii, airportkii, injidii, wixii baa la cunaya oo laga iibinayaa hangaro. Idinka idin taalla, reer Burcow, idinka idin taalla. Ninkaas iyo meesha uu israada degba guba. Anu run baan idiin sheegaya, gube oo ololiye, ololiye. Ma garanaysaa? Wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto. Waa munaafaqad iyo isku diriskiinna iyo darisku dirkiinna. Nimankan qaylqaylinaya le Soomaaliya SSC iyo wax ka hadlayana, waa baltiina ka hadla. Inta SSC wataa idinka tagtay ee idin garaacday garaacday, baltiina ka hadla. Nin walooba taada ka hadal. Intaad guri kala eegayso gurigaagana ololaya, bal nin walooba ka sheekee. Intaynu ku cararayno ummadaan waxba inoogu samayn oo wax degaankeedii joogta. Fiqishini baa la socdo, wallahi inaan laga guulaysanay, dhabarkaa laga dharbaaxay Dhulbaanta. Waddo kasta waa u furanta, waddo kasta waa u furanta. Ma garanaysaa? Marka intaynaan ku walaacin oo ku qaylqaylin oo aynaan cabaadin, bal horta aan isweydiinayna mee, bal reer walowba isweydii kumee, xagaad ku socotaa? Saylac iyo Lughayo iyo ummad baa degtaa, iyaday u taallaa. Laakiinse innagu wixii aynu wada lahayn iyo degaankeenni meey? Isaaqow, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa niman yow. Marka waxaan idin leeyahay, shabaabtiina waa tan la weeraray. Yaa weeraray talow? Halkana buulal baa laga gubaya. Cajaayib.
And welcome to SomaliDispatch.com for all Somali related news and interviews in English. Please visit us at SomaliDispatch.com and or all of our social media platforms. I'm Abdulqadir Guled. Al-Shabaab have been waging a war against successive Somali federal and regional governments since its inception in and around 2006. Somalia's most recent federal president has
Iyadii baa Al-Shabaab oo markaasay kuleeyahay caynkan waxaasay wax ku gurtaan. Marka waxaan idin leeyahay, bal Isaaqowina weydiiya, Ina weydiiya intaynaan ku walaacinoo SSC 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 waa maamule oo iyadiibaaba iminka inaga karaamo badan oo sharaf iyo meel wadiga arkayey. Bal adigu idinku idinmeeyi idinmee Asaayilac baa sidano, Garaad Jaamac baa hadlayo, inaga inameeyi wixii ina baabiyey, ina bixiina Kaahin iyo Salaban Galmeed in hor fadhin. Xaggaad ku socotaan? Bal idinmee. Ma been iyo brobaganda unba waxaa lay beenta iyo brobaganda Hargeysa waa lagu bartaye. Burcaa hadhadashee, Burcahan beentan iyo brobagandahan duduucin. Haddaad qaadanayso aday ku taalla, annagu se qaadan meel halkaasaan idinka sheegayna. Intidii khayriyadii, airportkii iyo sayladii baa la doonaya in la iibiyo. Annaga runta idiin sheegayni, waa doofaara nimankani aan daahirayn. Bal nin ina biixiyo raggiinii laayey yaa weli hor kacaysa. Mudane, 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 mudanehee ma maadharkanaa mudanaa? War maadharka iska dile. Ina Kahina sawdiinma fadhiya shacaynaba. Marka waxaan idiin sheegayaa un aan maanta idinku soo aan idiin hayaa uun, dagaalkaasi hadduu qabiile isu bedelo, Dhulbahanta waa nin Hartiya Kabla Laxo Daarooda, isla halkaas uftada la gelaya isagiioo keliya oo baagaab yar haysta yaa idin soo hurgufay. Bal ninkaasoo heavyweightiina soo kaxaysta ka war. War Ilaahay ka yaabo, degaankiina ku ekaada oo kiina waxa ka socda. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkee takalu arkaa. Intaad ummadda kale eegaysaan, bal gurigiinan ololaya eega, bal Burcadan ololaysa eega, dabka lagu soo wado Hargeysa laga soo qaaday, sidii looga caadadu ahaan jirtay looga soo qaadi jiray. Maxaa Hargeysa looga soo guuray? Waayo wax dhul baan hadhin oo dad baan hadhin oo duunyaan hadhin. Burco afartaa midh baa kusii hadhay, xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii Germany waa tii tuurta lagaga qaatay Burco. War shiikh markii lagala dhaadhacaya, war ka daay, war ka daay, war ka daay, maya maya, Jigjiga Yar baynu wada degnaayo ma ya iyadoo Garxajis lagu xumaynayo. Waxa waanu ogne ina Gaafaadhi iyo Samaala qaaday, Jigjiga Yar ka dhisay. Hadda waa gobol dhan iskuulkiisii, xoolahoodii noolaa, ina ka yarayna ciddi labada keliyadood inka arkay. Xanuun la yidhaahdo dhagle ayaa reerkooda ku dhashaa. Been idiin sheegi maayo, dhaglaa la yaa dhagle, xanuunka uu qabaan dhagle, ma garanaysaa? Maryaha haysataana waa kii lahaa caydh baanu qoraynaa oo yaa dhabarka laga rarayaa waaye. Cajaayib ay cajaayib cajaayib waxa idin haystaa haddaba waa waxaa weeye. Bal kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga waha yaa ayaa maanta waxaa shubaya. Midda kale, SSC waxaan leeyahay degaan bay naga dhexeeya nimankaa Muuse Abokor iyo Cumarka iyo nimanka reer Hawdkee sulamadoodan cabcabaadaysa iyo waxaan anaa ka dambiine. Waxaanu doonaynaa degaan waliba inta wax la helayo inaa baaba bay rogmad bay ku sugan yihiin in aad noo soo qarqadhiidhaan, booyada biyaa noo soo dirtaa. Haddii abaari dee weligeedba sida caadadu ahaan jirtay, ila godoon baanu ku jiraaye. Markaa rag baanu idiin soo diraynaa, waxaana nacnacdoodaana ha dhegaysan. Ma garanaysaa? Nacnacdooda yaan la dhegaysan. Dhulkiinnii baa joogtaan, SSC baa ula magac baxdeen. SSC Fiqishini oo tuftiina wuu idin dhirbaaxa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Inamadii yararaa 17 18-kii yararaa fooda dhaadheeraa ee nimankii qalaawiinta tegnashada ahaa ee kaarayaasha cunay, dhab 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 dhab, waa ma birlaba bel ku degta uura noqo. Waayo waa tuftii Fiqishini baa kula socota, tuftii Fiqishini yaa idinla socota. In laydinka guulaystaa habeen xelag tegay ha kuna seexanina. Maalinta se Fiqishini idinka hadho, Dhulbahantow baab iyo Gabooyi ba'iinna iyo rogmadkiinna u diyaargarooba. Anigu been idiin sheegi maayo, waayo ummadda cadabaa tiino labada dhinac midig iyo bidix baa ka dhigateen. Misaa tira wada idinku xaquna waa siduu inoo sheegayo. Bal kuwan eeg, bal deriskaaga eeg, Dhulbaanto wuxuu wado, bal Isaaq wuxuu wada eeg. Wuxuu doonayaa Samaroon oo nool inuu jawaabo oo Ilaahay abuurtay react in Samaroon la sugay markay hadlaan. Bal Samaroon aan hadlin yaa Isaaq cabaadaya. Miyaanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii ceeb ahayn?
Anigu ninkaa la yidhaahdo Karkariye, ninkaa Karkariye waa Isaaqii xalaasha ahaa, xalaal. Marka bal imika waxa hadlaya nin Garxajisa, wuxuu la hadlayaa maamulka iyo ina Biixi. Mid Habar Jeclaaba soo boodayay, hadda lalama hadal. Waa dhaqan xumada ay noo keeneen ee ay ku abuureen magaalada Hargeysa. Dhaqankaa maanaan lahayn. Nin baa lala hadlay oo reer baa lala hadlay, reer kale u jawaabayay. Cajaayib, cajaayib! Waa dhaqan xumada magaalada Hargeysa. Dee Jaama mise Jaama baaba joogay, Jaama mise Jaama yaa joogabe. Marka waxaan leeyahay saaka, niman yahow, meel kasta waynu qaawanahay, ummaddiina wayna aragtaa. Qaawanaan baynu ku soconnaa, ceebteennana Ilaahay asturi maayo, waayo been iyo brobaganda iyo munaafaqa. Ilaahay baa runtii inaga saaray caad. Inta runta aad dadaysaanna ee aa xaqad isleedihiin dadana, Ilaahay baan ku dhaartay, meel walba ka qarxaya, meel walba way ka qarxaysaa. Ogaada, ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, inta ku seexataan kusoo toosa. Intaad been iyo brobagande masaariifsanaysaan, walle iyo bille, waa rogmadkiina unbaa socda, rogmadkiina unbaa socda. Ya taasina waa taa. Dee waad aragteen tuftii waxaan leeyahay Dhulbahante, tuftii Fiqishini dhabarkay kuu saaranta, meel lagaa celinayaa ha ka yaabin. Annagu waanu dulminay, waad ogeed Fuqishini xitaa halkanuu degaa, xaggan iyo hawdka uu degaa, islamadooda ayuu la degi jiray. Haddaan maadaan kaa baqaa, bintu Cawilow, haddaanan Ilaahay ka baqin, ma hooyadaa baan ka baqaa? Waxaanan kaala hadlay man xadiis ahayn. Bintu Cawadow, maxaan ka hadlaa? Ilaahay ka baq baad leedahay. Haddaan maadaan kaa baq, haddaan Ilaahay ka baqin, ma waxaad leedahay been sheeg in Ilaahay calaamo kaa ifinayo? War mal erey soo qabso oo erey xaqa igala hadal. Waxaasay haysatay ilmadaraya. Marka waxaan idin leeyahay, intaynu Ilaahay ka yaabno, Ilaahay, niman yahow islaamka ah ee Isa, bal horta waxaan inaga khaldan aan isweydiinno, waxaan inaga khaldan aan isweydiinno iyo ciddii inaga khaladay. Dee waa waxaa ina horkacaya inaga khalday. Ma waxaase iska qaban laadin waaye? Doorasho dhacaysaana ma jirto. Arrinkan Isaaqiyan baa loo rogayaa. Waxaa la doonaya in dadka la warwareejiyo, in dhulkan la iibiyo, in wax ila waxba ma hayaan. Hayadiina ka carareen, hayadiina way ka qaxeen. Waa qaawana, waa qaawana, waanu qaawannahay. Ilaahay hana shoocday. Ballan waxaan idinku qaaday idinkoo kala dusaya oo Xamar u kala dusaya oo leh, "Maareeyow, dee adaa halkaa noo joogay oo koonfurta isku wanaagsan tihiin, dee meeshii rugmad bay ku dhowday, maxaa ma la hadalo Gurguurte qaar u dir." Haddaad maqli weydaan aniga i qabsada. Yaa ma garanaysa? Soo qabsada markaa, laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla Burco. Reer Burcow, soo qabso. Waxaan ninkan idinku soo maqiiqay maanta, ma kafantiisii baa taaldee, ma godkiisii baa ka qodan? Hadhowna waxaa loonaya, waxaa lagu aasayaa Hargeysa xabaalihii qaranke, xabaal ya xabaal qaran baa loo dhisay. Ma wadkii baa wada koran oo Burcu ku xumbaynaya? Bal koranow, soo qabso. Waxaad soo qabsanaysaan Burcoy, waxaan kugu soo socda, ma raallaa ka tihiin? Ma raallaa ka tihiin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cabdi haye.
Waa ku fiican ay waran.
Maasha Allah, annaga waa fiicannahay. Soomaalida xalaashaana waa salaamo.
Maasha Allah. Wado guryaha la gubaye iyo waxaanaan arkay Abgaale, bal u wada Soomaaliya halkay imanayso.
Waxaa la gubaya waa dad koonfurta Abgaala islaynaya. Ilaahay dadkaana caqligaa ku soo celiyo. Guryaha gubaya, Ilaahay iyagana caqligaa ku soo celiyo, Ilaahay caqligaa ku soo celiyo. Waxaan kaloo abti arkayay niman yidhi dir baanu nahay oo xoogaa Isaaq iyo dir iyo qubays iyo surro iyo abaana baan u garanaynba. Qubays iyo surraba haddaaba maqlayaa.
Qubays iyo Surre iyo Saaq iyo jinni jinni oo dhan. Wixii xuni waa jinni. Qabiilada islaameed macaayi maayo, damaagi maayo, laakiin wixii xuni waa jinni. Aduu soo aruursaday ka muraad dilacsan, maxaa SC loo aqoonsado oo SC goy mayso. Tuulo ka mid ah, wuxuu yidhi oday hadlayay, tuulo ka mid ah Somaliland la aqoonsado waa khalad. Nin kale hadlayana wuxuu yidhi dagaalka waa la fasaxay. Horta dagaalka haddii la fasaxo, kii yidhi dagaalka waa la fasaxay waa inaan dagaalka ku jirin oo Xamar ka hadlaya. Dagaalka ninkii Gooja Cadda joogay ee laga baxsaday unbaa macnihiisa fahamsan iyo wuxuu ku dagaalamayey. Waxaan leeyahay wixii horta iska iibsanayaan iyo dhulka iska xaraashayaan iyaga u taallaa yarisaa, waa shaqadooda taayada maaha. Annagu dowlad baanu noqonnay, waa nala aqoonsaday. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Aqoonsigaasina wuxuu ku yimi wiilashii 20 jirada ay arti koombay fiqishini gabooye dhiigoodu saasuu ku yimi. Cid markaa wax ciyaar ku yimi maaha. Waxa waa loo soo dhididay, waa loo soo dhintay, waa loo qaxay, waa loo dhaawacmay. Wax ciyaar ku yimi maaha. Ama maareeyo dacwooda, waxay maqla iyagoo le maareeya wax wanaagsan meesha jooga, ama maareeyo dacwooda, ama u dacwooda nima, ama u dacwooda ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Annaga kaas awalba naf midna naf nooma haynin. Ra'iisul wasaaraha kaas awalba naf nooma haynin, aan aragtiga u nahay awalba kaas naf nooma haynin.
Naaskaa soo qabana, iska daayo.
Waa garat aragtiga maqla.
Haa, toos.
Horta kuwaas awalba naf nooma hayn. Sirta meesha ka hadlaysa yidhi qubays iyo qabays iyo waysaanuna nimankii sheeganayay. Horta annagu ismaba naqaano, idinka idinmaba naqaano. Dad Soomaaliyeed inaad tihiin baanu de kolle af Soomaaliyaad ku hadlayseen. Waxa naga dhexeeya dal iyo dadtoona inagama dhexeeyo. Waxaan u salaamayaa nimanka dalku naga dhexeeyo. Markasta waxay ku soo celceliyaan waanana ku soo duulay. Horta waxaad leedahay waanana ku soo duulay, baladaad Ilaahay ka yoobansanaysaa, waayba idiin imanaysaa, waana idinla joogta, guddihiinana waa imanaysaa. Ilaahay wax khayr qabaa la weydiistaa oo Ilaahay wax wanaagsan baa la weydiistaa. Ayadaa lagugu soo duulin oo dalkaaga iyo dadkaaga haysatid, haddaad Ilaahay bilo ka yaboosatid way helaysaa. Ninkan markuu hadlayay nin madaxweynaha SSC Khaatumo Cadow Firdhiye wuxuu yidhi Sool waa la wada degaa, Sanaagna waa la wada degaa. Waxaanu nahay SSC, waxaanu nahay SSC Khaatumo.
Khaatumo. Yes.
Haddaba yaabti.
Nacam.
Laakiin Intayada annaga buqcadayadaasi waxay noo goyso waa ku faraxsannahay, waa nagu filan tahay, waa naga badan tahay.
Wuu garnaqsaday, wuu garnaqsaday.
Ilaahay maadaa ka gaadho.
Maasha Allah.
Nin walaba waxaaga iimaanso.
Iimaanso.
Nimanka Surre ee soo hadlayay qubays iyo wayse ka dhexowna, hadda cid banaan ka dhalatay, cid banaan ka dhalatay.
Maya, waa nin lasoo eeg, waa eeg, waa nin lasoo diray. Eeg, ninkan kula socda horta ma garanaysaa? Ninkan kula socda ee la yidhahda Fiqishini miyaad garanayn cidduu yahay?
Maxaan u garan waayay Fiqishini?
Maxay ka sheekaynayaan markaa? Ma Fiqishini baa markaa la maagaya?
Fiqishini waa nin habar gidira.
Waa nin habar gidira oo caydha.
Fiqishini waa nin habar gidira.
Oo ayaanlaa.
Oo cayda. Annagaa dhalay Fiqishini. Markuu waddanka ugu horreysay ee gabadhii loo guuriyay, Fiqishini baa dhashay. Gabadh bay ahayd Xuseen Artiyo hayaaga, ma garatay?
Wakaa.
Idinku eerisa waxaa leeyahay dhashiinii baad cunteen, Dhulbahantaad dhasheen baad cunteen oo dhashiinii baad cunteen. Annaguna dhasheedii baanu korsanay oo soo dhaweynay.
Maasha Allah.
Soo saas ma abti?
Ahey.
Marka Fiqishinigan naga barbar dagaalamaya dalkay leeyihiin, annagaa dhalay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa le dadka, laakiin Ilaahay ka sokow dad dee annaga aanu dhalay waa ilmahayagii.
Sax, maasha Allah.
Idinku Dhulbahanta Faadma Arab dhashay baa intaad Ciise iyo Gudabiirso iyo Jaarso iyo Jini Jini iyo Etoobiyaan iyo Baloso xagteen baad nagu soo duusheen.
Dhashoodii bay cuneen.
Marka idinku is eersada. Haddana waxaan arkay Ciro intuu yimid inaaga hadlaya naa lahaayeen dad dalka isku soo celin lahaa baa tahay. Dadka tagay soo celin lahaa, dadka tagay maxay ku tageen? Dadka awal xildhibaanaan dhisan, markii dambena idinkaana cayriyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Wiilasheedii meesha aanu ku weynay idinma soo soconno. Dowlad baanu dhisanay, waana la aqoonsaday. Ilaahay meeshiina idin macaaneeyo.
Aamiin.
Tan kale Soo qariinayna dirisweynaaye abti waa laydin qarinayaa mooyaane, gacantaa laydin gelinaya kaalaya.
Aamiin. Ilaahow noo macaaney. Haa, may horta ugaaskii waanu soo wadnaa. Ugaaskii Ugaas Mahiigaan iyo Maxamed Jaamac Gaani iyo Xasan Yonis Xasan Cabdi Khayre. Nimankaasi waa nimankii qaarra Buuhoodlay galaan, qaarra waxay galaan Sool iyo Sanaag.
Maya, Kaalaya, kaalaya, Hargeysa wax idinka soo gaari maayaan. Hargeysa wax idin yaalla ma jiraane.
Iskuulkii Germany, abti, iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, Jigjigeer buu ka dhisan yahay. Maxay ii soo sida wax iska daa, waxay isi waxaan ka hele gurigaygii iyo garacdaydii bay baabiisay Hargeysa. Meesha Isaaq baabiisayna.
Gurigiina baabiinayaan, asxaan idiinma hayaan. Meeshan niman qawlaysataa baa joogta, dadka caqliga lahayna duufduufsanaya. Nimankaas aruurina kala hada. Haddaba ciidamuu soo aruurinaya.
Maya, adba dabada waxaad haddadaasaan wanigii ka hadlayay, abtiyo, waxaan idhi eeg, qaran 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 baa layo, qarankii waa ka adkaateen oo qaran dambe oo laga sheekaynayaa ma jiro. Hadday qabiile hadday abalay gareeyaan, cidda tahay waad garanaysaa. Waxaad tahay nin Dhulbaantaa oo Hartiya oo Kabla Laxa oo Daarooda, adna halkaasa dabada gelinaysa.
Kablalax wuxuu la siman yahay, Kablalax Carab buu la siman yahay. Kablalax ba Arab baa dhalay, Arab buu la siman yahay. Waa ku taqaanaa, abti.
Marka sheekadu wax laydinka qaadaya ma jirto, iyagaa dayoobi. Waddadii ha raqlayso. Waddadii ha raqlayso.
Dayoobaya soo socotira.
Waddada ha raqlayso ayaa cagta la saaray. Siday u soo afjarmaysana waan arkaa anigu.
Maya, maya, waddada ha raqlaysay cagta saarayaan waa daalimiin. Daalin, abti, ma daalin guulaystaynu aragnay?
Ma arag, ma hayo.
Daalin ma guulaysto.
Ma hayo.
Daalin usoo shaqo tagay dadka dhiigooda. Wal qof doonaya kursi inuu kusii fadhiyo dadka dhiiggiisa.
Bal ka warran.
Ilaahay kaa dhigi.
Bal ka warrama.
Waxaasi waa shabaabdiin weeye, wax guulaysanayana ma laha. Dadka masaakiinta ay ku ciyaarayaan ee shacabka masaakiinta ay soo aruurinayaan. Waxaa arkaya mid la go-an, lugta go-an tahay, Hargeysa iyo Jibraan meel ay kolay meel la marinayo qaranka waa loo dhimanayaa, lugtiisina Goojacade kaga yimi. Bal muxuu ku dhintay?
Ina lillahi wa Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa daalin. Bal maxaa loo dhimanayaa? Bal qof gurigii laga hayo, waxaa la yaabay dadka xaasidnimadooda, xaasisana ummaddu.
Ilaahay Maya.
Haddii wax noo soo kordhaan kuwa wuxuun bay ka helayaan.
32 32 sannadood ayaa propaganda lagu guray. Kii bal adigu kii dhashay Kii dhashay berigaa iyo kii 2 jirka iyo 3 jirka ahaa iyo kii aan caqliga lahayn, kii 5 jirka aan caqliga lahayn, maanta waxay la yaaban yihiin meel al warheedhe.
Inaa lilah.
Waxay le qaar baa waxay ku leeyihiin, war ma qarankii maxaa ku dhacay? Been baa laga dhaadhiciyo. Waxaa laleeyahay niman ataagi kara Etoobiya bamba u babac dhigi karaya oo Kenya soo qaban karaya, Soomaaliya maalin kusoo quracan karaya oo ciidan qaran haysana. Wuxuuna waanu sheegay, war xaafada isu yimi bay ahaayeen oo nin walba qoriga iyo reerkoodii baa lagu ka yimi. Oo imika ina Cambaashe ninka layaa soo maad arag, 9,000 ayuu mushaarka ku qaadan jiray oo ciidan inuu haysto 9,000. Koob adaga 32 bay ahaayeen. Taani wuxuu ku qaadan jiray 11,000 oo aan jirin.
Haye.
Dee wixiiba saacadii 45 mirir yaa lagu soo afjaray. Waar meeye? Qaar bay ka dhaadhici laadahay ciidan qarana ayaa jira. War ciidankii qaranka maxaa ku dhacay? Maya oo dabayl baa xaggooda martayoo gawaadhi soconayso iskala imaada. Ikhyaaliga Hargeysa lagaga sheekaystay iyo waxay masaarifsaan. War waa baabaadeenoo waa laydin qaawiyey, qaarana ma jirin, lacag baa meesha lagu guranay oo rag baa ka taajiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo. Doolaal ninka la yidhaahdo ayaa yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasuu lacag ku qaataa oo kaa taani waa tii la xidhi jiray.
Oo Doolaal lama jeclaa.
Haddaa waayo Hagar baa dhalay. May, laba Doolaal baa jira, midna waa Arab, midna waa Habar Jecle. Ninkii la xidhi jiray Habar Jeclu ahaa ee taani ay isqabsadeen. Kowdhe.
Cabdi, xaqdaradii baa ku dilaacday, xaqdarada
Dilaacday Mise way laba qaraxday?
isku dhacday. Hubkiina lagala haray.
Mise way laba qaraxday? Way laba qaraxdee.
Hadeerna waa laba qarxaysa hadday fartana soo
May, ma soo taagayaan. Tan anaa kuu huba, waxaan u hayaa ciidankii qaranku waa la qaawiyey. Waa in dowladda SSC ay qaabishaa.
Maya, maya, waa lasoo dhaweynaya, waa lasoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad abti u mahadsantahay.
Hayo abti, sidoo kale.
Maasha Allah.
Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum.
Dee saami qaybsigii baanu wadnaa soole.
Saami qaybsigii soola.
Maya, Burcaynu ka hadlaynaa. Burco adeerow, dee adigii ogaa in lagu soo socdee oo ay u soo guurayaan.
Aye.
Airportkii iyo gurigii khayriyadda iyo sayladii iyo injidii unbay cunayaanoo dee nabad qaba.
Waan gartay.
Taasi waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka kale dee aad ku dardarsanaysana aday kuu taallaa.
Hor marka hore waan salaamayaa dadka nabadda u saaxiibkaa ee qoladay doonaanba ha ahaadaane, dadka nabadda jecel waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam
Marlabaadka waxaan rabay inaan laba kelmadood uga faa'iidaysto TV-ga Suldaan Dubad. Soomaaliya wakti baa ka lumay dheer, waktiga dheer ee ka lumay dadkii lumiyey maanta raadkoodii lagu jooga. Waxa weeye 91-kii markii systemkii Maxamed Siyaad Barre laga awood roonaaday gacan ku haynta shacabka Soomaaliyeed, labadaa nin ee Hargeysa jooga waa labadii nin ee diiday labadii jabhadood ee Soomaaliya maalintaa gacanta ku hayay inay ku midoobaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo saami qaybsi laga galo oo aan cidna cid dulmin loo dhiso. Waa labadii ninee hor istaagay weye. Waxaan xusuustaa in ka badan 80,000 oo nin oo hubaysan oo hesanama ujeeddada ay u joojiyeen waxay ahayd reer la yidhaahdo Garxajis baa Soomaaliya ka noqonaya sandalad, markaa iyaynaan aadin, halkan aan joogno. Halkii ay joogeenna maanta waa kuwaasoo way dayaceen. Halkii ay joogeen way dayaceen. Qashii iyo agoontii SNM lagaga tegeyna way dayaceen. Kuwii shahiideyna way dayaceen magacoodii. Waxay ahayd ninku markuu shahiido in magaciisa la ilaaliyaa, way dayaceen. Kuwa noolla magacoodii way dayaceen. Waxaynu xusuusannaa 88-kii, 27-kii May, ciidamadii gaas guutada saddexaad ee fadhiisinkeedu Habuure ahaa, 380 inan oo uu ninkii ina dhiifo, Allah u naxariista, uu wato, waa raggaa madaarka yaalla weeye. Waxaan sideed nin ahayn baa ka baxay 380-kaa nin. Madaarkii ina dhiif sidaa ugu halligmeen, raggii u soo diyaargaroobay ee cadceed ku dhex dilay ka eriyey ay halkaa ugu halligmeen. Maanta iyo maalintii la yidhi Somaliland baa lala soo noqday muu shaqaynin. Ina Cigaaloo kaba sandhala Xamar kala soo cararayna Hargeysaa loo bixiyey madaarkeeda. Waxa madaarka Burco loo samayn waayey waa $30 ee laga qaadayo qofka reer Burco, Hargeysaha lagaga qaado, reer Hargeysa ha cunaan oo reer Hargeysaha lagu nafaqeeyo. Waxaanu ku faanaay oo yidhaahdaa ina bixiyo ina kahayn SNM baanu danaynaynaa. Airportkii magacii ha liqin, diyaaradii maalin kama soo degin. Waxaa loo qori waayay reer Burco $30-kaa ee dadka magaalada jooga ay qaadanayaane, waxa weeye diyaaradda qofka ka soo dega laga qaado, in Hargeysa lagu kala qaato, dabeetana hodheelada loogu casho tago summertime iyo gal saxar. Dadka reer Burcana ay ahaadaan dadka bilaa airportka ah $30 loo baabiyey airportkooda. Magaca SNM ina bixi halkaasu ka joogaayay ina Kaahin. Kuwa nool la heshiis lama aha oo waa nimanka gaadhsiiyey inay Jaamac Doolaal xidhaan 2 sannadood bilaa qadiyad, halka Buunina uu baraagaa lagu dabaasho ka dhex samaystay Hargeysa. Kuwa nool horta saasay ka yihin. Agoontii SNMna waxba uguma maqna Muuse Biixiye ina Kaahino. Waxa weeye garoonnadii ay carruurta ku ciyaaraysay saddexda habeennimay sida dhurwaaga u soo dhacaanoo burbursadaanoo jajabsadaanoo iibsadaan. Marka horta waa nimankaa faylgaroobay weeye, aan waxba ahayn. Waxaan furayaa halkan aan doonaya inaan fariintayda uga gudbiyo dadka reer bari, khaasatan inta xuduudka dhuldaaqeenka ah wada leh, reer Buuhoodle iyo reer Qorilugud. Waxa weeye waxaa ka dhexeeya taariikh, dhaqan baa ka dhexeeya. Cirku wuu da'aayo, maalinna waxa weeye Qorilugud buu helaa, maalinna Buuhood buu helaa. Dadkan Ilaahay baa u dooray inay halkan ku wada noolaadaan.
Waxaan odhan lahaa, war nimanka Hargeysa looga soo dhiibayo shilmaadka ee waxa weeye kamradaha iyo moobilada la wareegaya, dhirta hoosteeda la fadhiyo, kuwa aa wax wada leedihin waa kuwa cidaa isu xigtaane reer Buuhoodle. Indhihiinu xaqa ha arkaan. Waxaan maqli jiray maahmaah baa odhan jirtay, rida magaalada ka soo duda orgiga baadiyaha fuula.
Waa garta.
War nina aan Gabilay iyo Shiikh iyo aanay waxba ka oolin, waxa weeye iyo dila aanay waxba ka oolinow, war gumradaada iyo gurigaaga ha u gubin. Warkaa Nacaskuu soo wado ha u gubin gumradaada iyo gurigaaga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigu dhulkaa waan xusuustaa, reer abtigay baa degan, runtu fanta maaha. Waxa weeye maalin baa ninku wuu hiiliyaa, wuxuu ku hiiliyaa cadaaladdu ku hiiliyaa.
Nacam.
Anigu Suldaan Dubadqaalow, balliga la yidhaahdo Sool Joogto iyo balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo iyo Cumar Aji iyo Shangalle iyo Banka Biroole iyo Hagoogane iyo ilaa iyo Fardalaaye, intaaba waan tegey oo waxa weeye waxaa dega reer abtigay baa aniga dega.
Sax.
Runtii waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad nabad u saaxiib ah, waa dad aan jeclayn inay dadka labaan oo ay qoryoqoryeeyaan aan jeclayn. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar iyo nimankan jirida ah ee foostooyinka usoo riixi jiray hureelada ee xilligan xaadirkaa nasiibka u helay inay moobilada ka dhex dhurmaanow, war dadkaa wada dhashay ee deegaankaa isku noosha ah ee ismadhaxasha ah ee isdhalay ee weligoodba Ilaahay uu isbaday, ha isku dirina oo ha isugu dirina nimanka dhaamamka ay ku dabaashaan Gabilay ka samaystay iyo intay 20 20 dollar idinka soo shubtaan ayaanay guryihiina gubin.
Sax. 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 Nacam.
Iyaga intaasaan uga baxayaa. Qolyahan kale ee waxa weeye reer bari, iyagana waxaan leeyahay nabadda ku dadaala.
Maasha Allah.
Sidaynu la soconno iminka waxaa bilaabmay iibkii dadkii laga caqliga badnaa, ganacsigoodii wuu bilaabmay. Waxaan maqlayaa ceel kasta dadkii dhuxulaha guran jiray iyo dadkii gudmaha guri jiray in laga soo ururinayo oo laleeyahay 200 200 oo dollar baanu iniin haynaa. Waa 200-dii boqol ee dollar ee markii ay dadkaasi noolaayeen ee nabadda qabeen la siin waayey.
Sax.
Maanta in 200 oo dollar oo lagu axmayo la siiyo oo la yidhaahdo hebel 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 muxuu ka shaqayn jiray? Dhuxushuu gubi jiray, siiya $200, taliya ciidan noqo. Hebel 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 muxuu ahaa? Gudmuhuu soo guri jiray, siiya 200, ciidan noqo. Ya war waxaan idinka digayaa dadka reer miyiga ah, waxaan idinka digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka digayaa, ninka aad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa, ina Kaahin iyo ina Biixi.
Sax. Maasha Allah. Kabahooda eega.
Waxa weeye 18-kii kun ee nin ee ay ku dileen mashruucii sufaloolka ee Isaaqe ay isku dileen.
Sax.
East Africa oo dhan baynu ku difaacan nahay. Dadkii reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa iyo dadkii ehlubeytka ahaa ee ay wada dhasheen, ama Harti ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado, intii ehlubeytka ahaydee Suldaan Dubadqaalow, dadku sidaaynu la wada soconno kulligood waxay ka soo wada jeedaan Maydh.
Sax, waa run.
Dadkii ehlubeytka ahaa ee wada dhashay na meel kumay furin. Karaamadii reer Sheekh Isxaaq uu lahaa ee ahayd dad nabad u saaxiiba oo sharaf u saaxiibana meel kumay sugin. Waxaan qabaa dadku inay ogaadaan in dad waalan oo dhimbiriya ay talada ku maamulayaan oo loo diyaar garoobo in dadkan dhimbirkaa dalka laga qabto.
Nacam.
Anigu waxaan odhan lahaa nin kasta oo dowladda dhacday faylgarooday waxa weeye fashilantay u shaqeeya, waxaan odhan lahaa maanta toobad baa kuu furan masaajidka gal. SNMna wax u qaban mayse, Somalilandna waxba uguma maqnidin. Haddana waxaa u soo faydateen inaad reer bari isku dirtaan. Nimankii Hawiyena siyaasadii barte, rabashkii Xamar ka soo qaade. Haddaa isleedihiin ina Bixiyo ina Kaahinu, haddaa isleedihiin Dhulbaantoo keliya Xamar kula dagaalamaysaa, Soomaaliya oo dhan baa Xamar kula dagaalamaysa, China kula dagaalamaysa, Ruush baa kula dagaalamaysa. Waxa weeye de haddii dabaqoodhigii idinku yidhi, dabaqoodhigii Jabuuti jooga haddii idinku yidhi anaa wadda idiin haya, waddada uu idiin hayaa guryahayaga inaa xabaala ka dhigtaan maaha.
Sax.
Siyaasaddiinni maadaamay socon kari weyday oo Laascaanoodii iyadoo amniya laguu dhaariyey inay Laascaanood Somaliland ahayd oo lacagteedu ka shaqaynaysay maanta aadan ag mari karin, halka annaga xooluhu noo daaqaan iyo carruurtayada, waxa weeye ka dhigan maysaan xabaalo. Idinkana carruurihiinu qalinjabin maalin walba madhafeeshinada usoo fadhiisan maayaan iyagoo Geerisalin isa soo wada mariyey, isa soo wada caddeeyey.
Sax.
Kuwa iyagana indhaha gorgor kala bixi maayo, meydkooda laga carari maayo iyagoo bilaakaba ah. Deegaamadayada waxaan faraynaa nabadgelyo, nabad baa naas la nuga leh. Maanta waxaa la gaadhay xilli yaa nafsiya, nin waliba u noolaado sidii ay maslaxadiisu ku jirto. Dadka isku maslaxadda ee wada dhashayow, Garxajis bari iyo Hebar Jeclo bari iyo Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, qowlka aynu ku wada hadlaynaa waa nabadgelyo.
Sax.
Kolley maamulka SSC ee maanta la sameeyey waxaan u malaynayaa kolley waa kumeelgaadh. Sida uu kumeelgaadhka ku yahay waxaan u malaynayaa kolley in la samayn doono dastuur.
Nacam.
Dastuurkaa wuxuu u baahan yahay in loo codeeyo, deegaamada looga codaynaya ay ahaadaan deegaamo wax la qabsan kara gobolka. Waxaanu jecel lahay bal horta hadda inay sii hayaan nabadda gobolka iyo nabadda magaca dowladda Khaatumo inay iyagu sii hayaan. Shirkeedana la yeesho oo looga ballamo sidii loo ballaarin lahaa ee maamulkeennu uu ahaan lahaa maamul weyn oo midho dhal yeesha oo la mida ka Gebile iyo Boorama ay heshiiska ku yihiin.
Sax.
Oo aynu u talino awlaaddeena iyo dadkeena iyo dalkeenna u talino. Ilaahay uu ina tuso xaqa iyo garashada. Waxaan la hadlayaa oo aan halkan doonaya inaan fariin uga diro niman Biyamaal ku dhex dhuunta oo yidhahda haddaanu dirnahay Xamarra annagaa ku cunayna lacagta, Hargeysana waa in la caawiyaayo, waxa weeye ay Laascaanood cuntaa, annana waa inaanu baaqiga cunnaa. Waxaanoo munaafiqada waxaa soo abaabulaya ninka la yidhahda Cabdi Xaashi, aqalka sanadka fadhiya. Cabdi Xaashow, haddii ay kaa dhacdhacday Hawiyena waad khiyaamaynaysaa oo qaran baad uga sheekaynaysaa, ina Biixina lacagtaad u daba ka dhiibaysaa, waxaad odhanaysaa Laascaanood soo gub iyo waxa weeye dadka wada dhashay soo gub, kuu socon mayso. Yaa nafsii baa la taagan yahay ina Xaashow, yaa nafsii baa la taagan yahay Cabdi Xaashow. Ama aqalka sanadka hayso ama aqalka gaaban hayso. Soomaaliya hadday israacaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cad yahay bay israacaysaa. Hadday kala hadhaysana iyadoo nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa u cad yahay bay kala hadhaysaa. Noqon mayso inay Hargeysa iyo Gabiley inay lix gobol tahriibiyaan oo cunaha kaga dubnaadaan, noqon mayso. Waxaynu ka wada hadlaynaa xaqiiqada. Suuqa waxaa ku jirta nimankan aanu tolkanahay aanu wada dhalanay Habar Awal. Suuqa waxaa ku jirta Somaliland waanu ku tacabnay oo lacagtaanu soo daabacnay oo tijaartayadaa bixisay oo waxaa ay ku tabceen markaa ma inay annagana yeeshaan bay ahayd. Marka ma inay reer bari yeeshaan bay ayay lacagayoga usoo daabacdeen oo ay iska kaaya lahaadaan.
Cajaayib.
War meeshan waa la wada tashanayaa, nin walibana ninkuu wax la leeyahay buu la tashanaya. Nabadda ku dadaala, nabadda ku dadaala. Cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Ninka aan nabadda jeclayn waa nin aan sifihii rasuulka ku taagnayn oo munaafiq ah.
Sax.
Dhulbaanta maanta dhul aynu leenahay oo xoola inoo daaqaan oo uu inagu haysto oo uu ku soo socdaa ma jirto. Iyagana dhul daaqeenkooda iyo xoolahooda meeshay u daaqaan ha loo nabadgeliyo. Waxa weeye dad wada dhashay baynu nahay, kala maarmi mayno. Maanta ninka halkaa ku dhinta, halkan waxaa ila jooga inaan Dhulbaantaabaa ila jooga.
Sax.
Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay.
Bal ka war.
Carruurtiisa Hebar Jeclaa dhashay. Telefoon baa ku soo dhacay maalmihii Laascaanood. Waxaa loo sheegay walaalkii inuu dhintay. Isagoo kii la yaaban baa telefoon kale loo soo diray. Waxaa la gabadhaad qabta walaalkeedna waa dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wuu noo yimi, wuxuu yidhi waryaa abtiyaal maxaynu yeelaa? Waxaan ku yidhi dee maxaynu yeelaa? Yoomalqiyaamihii baa la galay, haddaynaan u diyaar garoobin raggeennan hadhay dadka maatada iyo baaqiga inaynu badbaadino, saasunbaa loo cunayaa. Maalin walba rag unbaa inoo soo shiraya oo meeshii xooluhu inoo joogeen iyo meeshii dadkeenna iyo nasabiyadeennu ka soo jeeday qori dabla ku haya. Marka waxaan idin odhan lahaa, war waxaan laydin akhriyaya iyo qaranka laydin akhriyaya waa qaranka aa arkaysaane maanta dadka dhuxusha soo gura la ururinaya, la doonaya in loo iibgeeyo. Ilaahay sixirkan ha idinka badbaadiyo, indhihiinu xaqa ha arkaan, ha wajahaan xaqa. Wax la yidhahdaa qaranna ma jiro, wax la yidhahdaa hadalle ma jiraan. Dad wada dhashay oo dhuldaaqeen wadala baynu nahay, nabadgelyadeenna aan ka wada tashanno, aan ka wada shaqayno. Nimankaa Khaatimo la baxay oona idinku waxa weeye maanta mas-uuliyaddii gobolka iyo dhulkiinaa qaadeen. Dee dhulka haddii aynu isku darsanaynana taladii aynu kaga wada hadli lahaa in baynu ku wada tashan doonaa. Iminka waxa haysaan ku dadaala in nabad lagu helo. Kuwa reer Hargeysa waxa weeye qalinjabinta ku jirow, war ma naga dhigan maysaan goofo lagu aaso carruurtayada, naga dhigan maysaan, idinkuna guryihiinni ku noqda oo qarankii aynu wada lahayn diidda in la wada lahaadee, dee magaaladiinni ku noqda, magaaladiinni jooga.
Khayr baan inii dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tale nin weyn, tale nin weyn, maasha Allah. Wallaahi dhulkaa uu tirinaya oo dhan cagahaygaan ku mara eebtiyaashii degan ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan afka idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaas oo kaa qaadnay abti, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Maasha Allah. Maqalkaygu waa halkaysa maaha?
Haa, waa laygu yara maqlayaa, kor yara qaad codka uno.
Haa, waa hagaag weeye abti. Dal iyo dibadba aad baan u salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira idaacadda. Waxa weeyaan dhowr qodob baan rabaa inaan yaro tilmaamo. Horta marka koowaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga soo dirayaa soo dhoweynta hogaamiyaha madaxweynaha Khaatumo ACC Cabdiqaadir, oo si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhoweeyey airportkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil International Airport.
Maasha Allah.
Waxa weeye soo dhowo baan leeyahay madaxweynaha.
Sax.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal qodob aan si wanaagsan u kaleergareeyo. Khaatumo State of Somalia kumeel gaadh ma aha. Waxa kumeel gaadhka ahi waa xukuumadda, taasoo macnaheedu yahay xukuumad madaxweynaha iyo golihiisa baarlamanka, wasiiradiisa, xukuumaddaas ayaa kumeel gaara. Laakiin gobolkan, statekan Khaatumo SC, iyadu kumeel gaar ma aha. Markaa taa waxa weeye sidaa loo kala loo ogaado, taa ha u kala caddaato. Dad badan baa arkayo xukuumadda iyo.